Waxa weeye qarannimadiina.
Maayirka degmada Sheekh Ismaaciil Xabeeb iyo mudane Caydiid Khayre oo ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi ayaa cadho xooggan ka muujiyey xildhibaan Mubaarig Xeeldheere oo dhaliilo culus u jeediyey madaxweyne Biixi intii lagu guda jiray munaasabadda xuska 18-ka Mey. Waxaana madashu isu beddeshay gacanka hadal, buuq iyo sawaxan kadib markii maayir Ismaaciil Xabeeb uu awood ku maroorsaday mikrofoonkii madasha. Waxaana arrintaasi u dhacday sida tan.
Dooda muxuu ahaayee u taagan. Inta aanan reer Shiikh u soo noqon, waxaan rabaa inaan salaamo oon hambalyo gaara u diro dadka reer Boorama ee idinku maantaad dabaaldegaysaane xalay sii dabaaldegey. Kuwa ayaa aad iyo aad u mahadsan. Taariikhda Somalilandna baaldahabay kaga jiraan, hadday tahay nabadayntii iyo tahay iyo hadday tahay dib u soo noqoshadii maanta 18 May au horkacaayey Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo loo yaqaanay Tolwaa. Intaa markaa ka imaaddo, reer Shiikhow, aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa u muujiseen qarannimada, isu soo baxdeen, saqiir iyo kabiirba aad u timaadeen. Waxaa kaloo intaa ku dhaafaya inaan idin xasuusiyo taariikhda, wax yar idinka xasuusiyo. Dalka waxa weeye wuxuu galay xaalad kale, dagaalla Laascaanood ka socda. Ayaamii u dambeeyeyna waxaa ka socday shaqaaqooyin baa ka socday gobolka Togdheer. Kuwaana waxaan rajaynayaa in Ilaahay naga dulqaaday amidha. Waxay u yar muuqataa inuu dalku dib ugu yar noqonayo halkii dagaalkii sokeeye ee Burco iyo Berbere ka dhacay, maadaama oo raggii berigaa dagaalka riday kursigana ku fuulay ay maanta xilalka u sarreeya ka hayaan. Waxa weeye waxaynu gallay ina Cigaal baa wuxuu yidhi: "Way fududay sida laydiin rabaysto, way fududay sida muxuu ahaayey laydiin absisto, way fududay sida timaha laysugu kiin xidho." Sida habla erar waxaad mooddaa in timaha laysugu kiin xidhayo oo kalba meel laga daarayo shaqaaqo. Waad la socoteen Ceerigaabo, waad la socoteen Boorama, waad la socoteen gobolka Togdheer. Guurtidii dalka oo shaqadeedii gabtay waa kii golaha wakiilladu soo galay. Ma waxaa u haysataa naseex ina Biixi markuu Burco tegey inuu naseex u tegay baad moodaysaan? Odayaashu waxay ku yidhaahdeen: "Tii Laascaanood maa tegin, tii Ceerigaabo maa tegin, tii Awdal maa tegin, kuwii kale maa tegin, maxay kaa tahay?" Wuxuu ku jawaabay: "Tani waa naftii, tani waa naftii. Kuwii kale naftii ma ahayn miyaa? Kuwa kale naftii ma aha miyaa? Dalka miyaanu u dhaawan isagu madaxweynaheedii ahayn? Siduu yaa tani waa naftii?" Waxa weeye qarannimadiina.